Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maanta ka samaysay gudaha magaalada Boosaaso howlgallo lagu banaynayo qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay ka jireen cidhiidhi iyo saxmad badan oo ka haysta dadka iyo gaadiidkaba. Wadada Daarasalaam oo loo yaqaano suuqa caanaha oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd wadooyinkii maanta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ka samaysay howlgallo lagu banaynayo. Wadadan oo inta badan ganacsatada yaryar ee hareeraha ku ganacsadaana waxaa ku yaala dhismayaal sandaqado iyo kabadho isugu jira oo laga dhisay hareeraheeda. Markii uu howlgalku soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay duqa kumeel gaarka ah ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana uu ka warbixiyey howlgalka maanta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ka samaysay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso.
Maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2018-ka, waxaanu ka howlgalnay maamulka degmada Boosaaso qeybihiisa kala duwan wadada Daarisalaam ee halbowlaha u ah ama wadadii dadka reer Boosaasoodka ay u yaqaaneen suuqii caanaha. Ujeedada looga howlgalay baa waxay ahayd in wadada la baneeyo, maadaama wadadii inta badan ay kusoo bateen dad ganacsato ah oo wadada dhexdeedii isticmaalaya, taas oo hakisay isu socodkii gaadiidka. Waxaa nasiib darro ah waddo ama laami la sameeyey oo kharash la geliyey, juhdi la geliyey, haddana aan laga faa'iideysanayn. Anagoo waajib iyo mas-uuliyad naga saaran tahay dadka danyarta oo ku ganacsanaya, waxaa sidoo kaleto waajibaad naga saaran yihiin wadooyinka ilaalintooda, qurxintooda iyo dayactirkooda intaba. Sidaa la ajligeed waxaan go-aan ku gaarnay in waddadii la baneeyo, cid alaal ciddii ku ganacsanaysay ama joogtayna meeshii laga saaro, laga cayriyo, si waddadii isu socodkii gaadiidku uu dib ugu bilowmo. Nasiib wanaag waa lagu soo guuleystay. Waxaan u malaynayaa maanta waxa weeye waqti xaadirkan waddadii waa baraxan tahay. Sidaa la ajligeed waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan in la ilaaliyo nidaamka iyo shuruucda wadooyinka, in cid alaal ciddii ganacsanaysa ee u banayso spaceka ama intii waajibka ama xaqa ahayd oo ay leedahay waddadu.
Dhankooda waxayna soo dhoweeyey shacabka kala duwan ee adeegsada wadooyinkaasi howlgalka maanta ay samaysay dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Dhammaan waxunbaa ciidankii isku xilqaamay iyo shacabkii sida waddada loo baneeyey, waddada badan suuqa sida loo baneeyey, aad baa ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii isku xilqaamay.
Wadadan ayaa ahayd waddo inta badan ay dhibaato kala kulmaan dadka iyo gaadiidkuba. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.